Ustaad Axmed Naaji, ustaadkeena weyn, waxaan rabaa ani inaan u daarto. Ustaad Axmed Naaji waa qof ku weyn fanka Soomaaliya. Waa ustaad. Ustaad markii la yihahdo, ani afka Carabiga aan aad u aqaanaa. Waa la qadariyaa ustaadka. Ustaadka waa qofka inuu miraha heesta curiyo, laxanka saaro, kuna hees isku darsadaa. Ustaad qofkaasaa la yihahdaa. Marka waa nin saddexdaas isku darsaday, soomaalinimadiisana ay weyn tahay. In uu hadalkaas kasoo yeelan runtii hadal aada ii dhibo u ahaa. Waxaana rajaynayaa in aan dhammaanteen u cudur daarano, anoo magaciina ku hadlayana aan apologygaas aan siiyo. Waa halyeey qaranka Soomaaliyeed, waa nin la yaqaano taariikhdiisa iyo fanka intaba. Abi Xamed Alghazali oo ka mid ahaa culammada waaweyn ee Islaamka ayaa hadal cajiib leh oo laga wariyaa jiro uu leeyahay: "Man lam yahuzu alcuutu walawtaaruhu aw alrabiicu wa azhaaruhu fahuwa mariidu lmisaaj yaxtaaju ila alcilaaj," ou dhahay. Marka waa hadal cajiib leh. Wuxuu yidhi qofkii aanan cuudka waxaa la yidhaahdaa kabanka, cuudka iyo tawrkiisa ka lagu garaacayo oo dhaqaajinin, rabiica waa guga markuu doo, iyo ubaxiisana aan dareemin, wuxuu dhahay wuxuu ka jiran yahay stink, wuxuu u baahan yahay in la daaweeyo. Abu Xamid Ghazali culamada weyn uu kamid yahay, Ixyaa Culuumudiin sheekhii alife waaye. Waa nin aad marka fan la-aantiis lama noolaan karo. Soomaaliyana waxay ka nooleed fanka, meesha hadda ay ka dhimatana waxay kamid tahay runtii fanka.